Ururka haweenkee Hoodaale ee fadhigiisu yahay Denmark oo u taagan caawimaada dadka jilicda sanle ayaa lix guri ka dhisay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ugu talagaleen inay galaan dadka naafada ah. Ururka Hoodaale ayaa waxa ay soo wakiisheen Xaawo Cabdi Geedh, islamarkaana booqatay goobihii laga dhisay guryahaasi loogu talagalay dadka naafada ah. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka dareen celiyey oo u mahad celiyey dadkii usoo dhisay guryahaasi qaar ka mid a dadka naafada ah ee guryahaasi degan.
Maanta waxaanu joognaa guri ka mida tabarucaadkii ay ururka Hoodaale khayriga ah ay dadka docofada ah ay ugu deeqi jireen ee caadada u ahayd. Gurigan aanu joogno waxaa loo dhisay Cabdi Caydiid nin la yidhaahdo ood halkan ku arki doontaan. Cabdi Caydiid waa ninka aad arkaysaan. Weliba naafada guryaha loo dhisay doorkan Cabdi Caydiid baaba ugu roona, inta kale baraday ku wada siqdaa, waad arki doontaan.
Ururkaa Hoodii ay ka wakiisha tahay Xaawo, dee waan u mahad celinayaa. Ilaahay mahadii, waa guri karaa baan ku jirno, waan iska dhib baan iska lahay, inaan kaa yarina waan haystaa marka iyo xaaskii, marka taalkaygana da waa aragtaan. Marka waxaan doonayaa, waan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanu iminkana joognaa gurigii loo dhisay Cabdicasiis Axmed, ninka aad arki doontaan ee naafada ah ee weliba caruurtana qaar ka xanuunsanayaan maskaxiyan eed arki doontaan. Inanta ere quruxda badan ee ag joogta wax ka xanuunsanaysa iyaduna wax ka maskaxiyan. Ururka Hoodaale ee khayriga ah ee taqwada badan ee had iyo jeer docofada caawiya, waxaan codsanayaa in dadkaa kale qurba joogta lagu magacaabaa way taakula way soo diraan, laakiin ruuxba ruuxu kasii daran yahay in ay ku daydaan ururka Hoodaale khayriga ahoo dadka ugu liita ay wax u qabtaan, ama dadka waalwaalan, ama dadka indhahala, ama dadka cagaha iyo gacmahala. Yacno waxa weeyaan dee gacmo walba halkay gaadhe xoqataaye. Annagu haddaanu nahay ururka Hoodaale, cidba cidday kasii daciifsan tahay, docofada daciifkeedaan isku dayna inaan wax u qabanno, insha Allah biidnillaah. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Cabdilcasiis Axmed waa ninka aad arkaysaan ee itaalkaa leh. Nin baa laga sheegay aan bukee haddaan kaar la ahay, isagu itaalkaa ha lahaado, xoogna saa ha ka ahaado, xoolana saa ha ka ahaadee, inantaa quruxda badan ee ag taagan ayaa xagga maskaxin oo idinka arkayeen istaagaynin kolba dhan u cararayso. Waxa weeyaan dee waa iska qadar Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay inantaana u shaafiyo.
Horta halka waxaan ka salaamayaa ururka Hoodaale, kuwaas oo mar walba u helan danta danyarta iyo naafada oo reerahoodii u ilaabay, oo annagu sidaa noo dhinac taagan mar kasta. Weliba tu yar baa aad iga xasuusanaysa taayaraad aragtan markaa aan ugu awood kari waayey dhakhtar maskaxda halkaa nabar ba kaga yaala. Markaa dhakhtar xaggaa wadee wadanka gudihiisa waxba laga qaban waayey oo dhakhtar dibadda laygu yidhi. Markaa dee Ilaahun baan u daayay markaan awood aan waayey. Waxaan idinka filaya, idinka rajeynayaa inaynu insha Allah waxna ila qaban doontaan, horena waa ila qabateen.
Gurigan halkan waxaa loo dhisay inan taa aad arki doontaan, Khadan Ibraahim baa la yidhaahdaa. Xagga sare dee waa ruux caadi ahoo ka nool, iyadu gacmaha mala'a, laakiin labada lugood baa go-an. Dadkaa naafada ah ee naafada darana bay ku jirtaa. Ehel iyo adduun iyo xoog midna ma laha sida kuwa kaleba.
Waan idin salaamayaa ururka Hoodaale, waan idiin soo ducaynayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay idin barakeeyo, aqalka hay dhisteenna Alla jannada ha idinka dhiso. Waan idiin ducaynayaa.
Waxaanu joognaa iminka gurigii afraad ayaanu iminka joognaa oo loo dhisay nin aad arki doontaanoo naafo ahoo wuxuu la'yahay labada gacmood way go-an yihiin, labada indhoodna wuu la'yahay. Markaa ninkaa gurigaasaa loo dhisay. Horta mid kalean idiin sheegaya, ururka yagii Hoodaalow 2017kii guryihii aynu dhisnay qoladanaa ka nasiib badan oo ka gurya waaweyn. Guri walba berendaa loo sameeyey, siligana waa lagu dhameeyey oo aad bay uga nasiib badan yihiin guryuhu. Guryaha way ka waaweyn, way ka qurux badan yihiin. Ururkan Hoodaale 6dii biloodba marbuu wax qaban jiru, masaakiinta wax u qaban jiray. Markii dambena sanad baa loo bedelay inuu sanadkii wax qabto. Dabeeta imika waxa isgaadhay 2 sannadood xanuunkii magacaha karoonihii Ayaa inoo fasix waa intaynu waddanka ama wax usoo dirno ama nimaadno inaynu samayno. Deedna lacagteennii korodhay ayaa guryihiina wanaajisay oo waaweynaysiisay oo aad maaragtay halkaa dhaqaalihii isu keen gaadhay.
Waxaan nin labada gacmoodna go-an, indhahana labada indhoodna waxba ka arkayn, si aad arkaysiin. Ururkan Hoodaale waa aad baan ugu mahadnaqayaa ee Xaawo loo soo wakiishay. Markii hore aanan hantida lahayn, aanan saddex xaas baan lahaa, saddex carruur aan lahaa. Markii aan meel geliyaan waayey, dee awood kalena aanu waayey, way iga dudo, reerkoogi bay iska tagtay.
Haddana waxaanu joognaa gurigii shanaad baanu joognaa. Gurigan waxaa loo dhisay inan laydhaa Ikraan Maxamed Aadam ood arki doontaan, inantaasoo naafa ah oo ka mida dadka aan xooggana lahayn, xoolahana lahayn, ehel wax ku dhaamoo taageerana aan lahayn ayaa gurigan loo dhisay.
Dadka gurigan ii soo dhisay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu mahadnaqayaa. Anigoo itaalkaa leh Ilaahay ii soo diray ayaa alxamdulilaaya.
Iminkana waxaanu joognaa guri loo dhisay gabadh laydhaa Hinda Muumin oo iyadu sariirta dusheeda in loogu taga mooyaane mana gurguuran karto, mana istaagi karto. Dadka kale waabay soo gurguuranayeen qaara wedinkii dee ararkaayey. Waa qofkii ugu liitay weeyaan xagga naafanimada, sariirtunbaa loogu dul tegaa biidnillaah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guryaha jannadu waa akhtar baa laleeyahay, guryaha jannada akhtara Ilaahay inuu inooga dhiso. Guryihii waa naga akhtarka wada marinay. Iminka waxaanu usoo gallay oon dul fadhiyaa. Markaa inantaasi way dayacan tahay, iyadoo dayacan baa Ilaahay noo keenay oo buul yaroo marya ah roobku ku dul qaaday Ilaahay qadarkiisa. Inantaasi Hindi ma kacdo, mana dhaqaa, halkaa sariirtaa dhexda uga daloosha, ma kacdo, ma fadhiisan karto, ma dhinac halkan dhulka xitaa ma taqaano, ma soo degi karto. Halkii Ilaahay dhigay waa sariirtaa dusheeda, sariirtaa dusheedaa lagaga hagaajiyaa wax walba, hoostay sariirtu uga dalooshaa.
Anigu Hinda Mumin Cumara ayaa ururka Hoodaale ilahay ii soo diray, jiingadaas ayay dhiseen. Alxamdulilah, waan u duceeyey ururkaa wallaah.
Ururkaa khayriga ee Hoodaalana Ilaahay ka aqbalo taakulada ay dadka daciifka had iyo jeer la garab taagan yihiin.
Fiime Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.